Ard alkhayr ana afriqi ana suudani, ard alkhayr ardi makani, balad nuur walkhayr makani. Oo runtii ah runtii aqniyad aanay saameyn ugu yeelatay inta wax baranayay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamijkan gaarka ah oo aan ku falanqeynayno, hadduu Allah awoodi leh ogolaado, inaan wax badan ka ogaano xaaladda wadanka aan walaalaha nahay ee Suudaan, oo marka laga hadlo saameyn badan iyo xiriiro badan oo togan ku leh wadankeena Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Khaalid Cabdixakiim Farey oo ah falanqeeyo xagga siyaasadda ah, waxna ku bartay wadanka Suudaan oo aada u yaqaano, kana mid ah ururka Soomaalidu ay leeyihiin xiriirka Soomaalida iyo Suudaan oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Khaalid, aadaan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo. Kusoo dhawow barnaamijka. Maanta mawduuceena waxa uu daaran yahay dalka Suudaan oo aan aada u danaynayo, wax badan ood ka tirin aan arkay, macluumaad badan aad ka bixisay. Marka hore waxaan ku bilaabayaa si aan u ogaano asalka dhibaatada, maxaan ka ognahay taariikhda dalka Suudaan, meesha uu kasoo bilaabanayo markay timaado taariikhda dheer ee kalifaysa maanta dalkii Suudaan inuu xaaladan ku sugan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Ayaan la iyo Ha Noolaato, waan idin salaamayaa marka hore. Runtii waxaan ka mid ahay dadka sida gaarka ah kugu xiran. Runtii programyadaada iyo barnaamijyadaada quruxda badan shacabka Soomaalida usoo gudbiso, hadday noqoto taariikho, dhacdooyin, dad xooga ogaala ah isku keento. Runtii taas waxaa weeyaan abaal ummadda Soomaalida kaaga hayso.
Aad ugu mahadsantahay.
Guul badan aan kuu rajeynaa insha Allah abti. Dabcan taariikhda Suudaan haddaan dib u milicsado, meeshay kasoo bilaabanayso waxaa weeyaan maa qabla aldawla, marxaladihii dowladda Suudaan, gumaysiga. Runtii waddankaas wuxuu maray xaalado ka duwan xaaladaha Afrika. Runtii waxaa soo maray gumaysi tiro badan. Mar waxaa soo xukumay gumaysiga Ingiriiska, mar waxaa soo xukumay xukma thunaa'i waxa la dhihi jiray oo ah xukunkii Masaarida iyo xukunkii Turkida oo runtii gumaysi dadban ahaa. Runtii beledkaas, runtii Suudaan taariikhdaas ayuu leeyahay. Kadib munaadalaad badan ama waxaa waaye soo jijiid badan, waxaa waaye waddanka wuxuu helay xorriyad. Xorriyaddaas runtii itijaahaad badan ka imaaday dadkii oo runtii rabay dowladnimo. Waxayna ahaayeen dowladdii ugu horeysa ee heshay yacni istiqlaal, madax bannaani, 1956dii taariikhda Afrika markii la akhrinayo. Suudaan dhibaatadeeda marka waxaa weeyaan waa waddan runtii
Inta aan dhibaatada u gelin, waa wadna barnaamijka, laakiin xornimadii Suudaan 56dii waxaa waddanka Suudaan markaa uu gacanta
Si fiican.
Waqtigan wixii laga bilaabo Suudaan waxay caan ku noqotay afgembiyo fara badan oo ka dhacay oo military ay awoodda la wareegeen. Bal taariikhdaas militarigaas farageliyey siyaasaddii waddanka Suudaan saameyn ma ku yeelatay nolosha waddanka, sababna ma u tahay maanta heerka la joogo?
Dabcan ayaan lahaa saameyn weyn ayay ku yeelatay. Waddankaas wuxuu ahaa wadamadii ugu horeysay ee Afrika ee ka curtay isbeddelka revolutionka dictatorka, nidaamka dictatorka. Dowladooda rayid ah 1956dii xorriyadda markay qaateen, 2 sano kadib waxaa dhacay isbeddel militariga hogaaminayeen. Waxayna ku yeesheen saameyn siyaasadeed, saameyn amni, saameyn dhaqaale, saameyn runtii bulshada dhammaan inay ka gadeen mashruucooda siyaasadeed. Afgembigii ugu horeeyay 1958dii ayuu dhacay. Runtii isbedelkaas waxaa hogaaminaya nin la oran jiray Ibrahim Cabuud oo runtii militariga ka socday iyo tiimkiisa. Dimuqraadiyaddii curdunka ahayd oo dimuqraadiyat uulaa la oran jiray, dimuqraadiyaddii koowaad, ayay afgembiyeen waddankaas. Marka xaalad wuxuu gala runtii khatar ku ah dalka.
2 sano keliyu jiraa waddankii?
2 sano bis Ha, dabcan.
gudahood.
2 sano bis ayuu jiray. 2 sano kadib isbedelkaas militariga hogaaminayeen waddanka ay ku qabsadeen. Waxay socotay muddo 8 sano qiyaastii aan ku qiyaasay. Waxayna xukunka runtii maadaama uu xali waaye xaaladaha Suudaan ee ka cabanaysay, isla markii waxaa bilowday dagaalo ahli ah u dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga. Maadaama uusan helin dalkaas weligiis xasilooni siyaasadeed oo degan, marka waxaa keentay in dalkii uu xukuumaddii militariga ahayd ay dhacdo.
Ibraahim Cabuud marka wuxuu kalifay dagaal sokeeye dalka inuu galo.
Dabcan, dagaal sokeeyaa bilowday, xurguf ah in labada dhinac ay kala saftaan, waqooyi iyo runtii dagaalka si direct uma bilaaban. Dagaalka saxda wuxuu bilowday xukunkiisa madaxweynihii militarigii ka dambeeyey. Marka asiga marka runtii wuxuu yani koosgareeyey xaaladihii dhaqaalo oo dalka wadanka Afrika, maadaama markaas xorriyadda ay qaadatay aysan ahayn dal runtii isku filan. Marka 8 sano kadib xukunkiisa ay soo afjartay Ibraahim Cabuud, meeshaas ayuu ka baxay xukunkiisa.
Jacfar Numeyri imaan doona.
Dabcan, ha.
69-kii.
Sax.
Ibraahim Cabuud marka wuxuu ka tegey raad abuuri kara dalkii inuu mar kale haddana xukun military galo.
Dabcan, 1964-tii ilaa 1969-kii waddanka waxaa ka jiray dimuqraadiyad runtii iska yar oo runtii, laakiin dowlado daciif ah oo xukunka muddo 4 sano hogaaminayay, taasoo runtii kaliftay in ciidanka soo afgeliyaan. Waxaana dalka qabsaday Jacfar Numeyri, nin oran jiray Cornel Jacfar Numeyri. Wuxuu qabsaday bishii May 1969-kii. Jacfar Numeyri ninkaas wuxuu ahaa nin hogaamiye shuuci ah oo runtii markuu xukunkiisa yimid wuxuu isla markii la midoobay kooxaha shuuciyiinta. Wuxuu saaxiib la noqday dowladdii Midowga Sofiyeet. Suudani anaga bilmunaasaba ayaan low annaga iyo ayaga waxaan wadaagnaa hal mar ay hal sana ayay dhacday isbedeladii Afrika. 1969-kii Oktoobar waddankan Soomaaliya isbedel ayaa ka dhacay oo militariga hogaaminayeen. Bishii May 1969-kii Suudaan waxaa ka dhacay isbedel, revolution oo militariga hogaaminayeen. Dabcan taas waxay ku tusinaysaa in isbedelkaas oo yimid iyo hanti wadaaggii uu la wadaagay iyo dowlado badan oo runtii hanti wadaag oo saaxiib la noqday, xukunkiisa mucaarad ayuu yeeshay, weliba xisbigii shuuciyiinta oo asiga uu la yani wareegay. Taas ayaa keentay in dalka oo runtii khatar geliyaan xukunkiisa inay ka tuuraan. Wuxuu kaloo la midoobay, dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ah, Jacfar Numeri intuu xukunkiisa joogay waxaa isdagaalay koonfurta iyo waqooyiga. 1972-dii waxaa ka dhacay magaalada Itoobiya, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, heshiis runtii koonfurta loogu yeelayo xukun daati, wax la yani ismaamul ee ayaga leeyihiin. Markaas ay kasoo bilaabanaysaa ubuucda in dowladdaas ay go'do. Waxaa saxiixa militarigaas, ayagan u abuuray xukun daati ah inay yeeshaan ismaamul hoosaad. Markii uu dhacay xukunkii shuuciyadda iska hor imaadeen, wuxuu midow la samaystay. Dhacdadii labaad dhacda waxaa ka mid ah inuu fooda isdareen, inay fooda isdareen kooxaha waddanka masraxa siyaasadda Suudaan soo hogaamin jiray. Markaas waxay isdagaaleen niman la oran jiray, laba family ka tali jirta Suudaan siyaasadeeda, koox la oran jiray Merkhani, xukun caa'iladaas iyo Almahdi ay fooda isdareen, taasoo runtii keentay in khilaaf durba waddanku galo. Wuxuu kaloo la midoobay, dhacdada saddexaad dhacda waxaa weeyaan in uu Jacfar Numeri la midoobay kooxihii Ikhwaan Muslimiinka hogaami jiray Xasan Turaabi, jabhadda Islaamiga qaranka la oran jiray. Iyadana markii uu la midoobay, dalka Suudaan waxay ku soo rogeen yani shareecada Islaamka in lagu xukumo, taasoo runtii khilaaf waddanka u horseeday in dalkii, maadaama uu yahay dadka kala duwan, kala cirqi ah, kala diin ah, waxay ku tusinaysaa marka in dalkaas ayaalnow in runtii uu galo xaalad mugdi ah, xukunkiisna soo dedejisay in laga tuuro. Taas ayaana keentay in xaalad dibadeed iyo xaalad gudo oo waddanka Suudaan galo, bacdama heshiiskaas uu la saxiixday Ikhwaan Muslimiinka uu soo dedejiyey in ay noqdo khilaaf horle ah.
Jacfar Numeyri si la mida ninkii Ibraahim Cabuudi, waxaa la sheegaa isna markii 85-tii ilaa 89-kii in nidaamkii uu isbedelay oo xoogaa nidaam rayid iyo isku dhaf ah waxba ka jireen wadankii.
Si fiican.
Asaga xukunkii ku wareejiyey marka Jacfar Numeyri se u wareejiyey talada?
Jacfar Numeri xukunka ma wareejin, xukunka waa laga tuuray. Kooxihii mucaaradka ah iyo axsaabtii siyaasadeed ee dalka jirtay ayaa waddanka runtii ku khasabtay inuu waddanka xaalad kala galo.
1985-tii ayuu xukunka laga tuuray. 1985-tii hal sano ayaa waxaa hogaamin jiray nin la oran jiray markaas militariga hogaamin jiray, Cabdiraxmaan Suwaara Dahab, Jeneraal Mushiirkaas marshal buu ahaa, ayaa wadanka runtii hal sano oo wuxuu geliyey runtii inuu xukunka wareejiyo. Taariikhda Suudaan markaa la akhrinayo, Cabdiraxmaan Suwaara Dahab wuxuu ahaa nin ka duwan militariga dalka soo maray. Wuxuu ahaa nin hal sano xukunka haye, hal sano kadibna xukunka wareejiyey oo u wareejiyey dowlad rayid ah oo dhahay wadankan hogaamiya. Marka waxaa yimid 1985-tii nin la oran jiray Saadiq Almahdi.
Marka Suudaan taariikhdeeda lama hayo ninkaa moogiyo cid kale oo xukun wareejisay.
Ma jirtaa, ma jirto, ninkaas bis la xasuustaa.
Hal sanana xukumaya waddanka.
Hal sano bis waaye. Marka taas waxay ku tusinaysaa Suudaan in weligeed aysan ka dhicin istiqraar siyaasi, waxa la xasilooni siyaasadeed. Meeshaas 1985-tii ilaa 1989-kii, saddexda sano uu hogaaminayay xukuumaddii rayidka ahayd Saadiq Almahdi, khilaafaad gudaheeda ka dhacay. Wadanka waxaa soo degdegay revolutionkii saddexaad ama isbedelkii saddexaad ee afgembi ah ay hogaaminayeen madaxweyne Albashiir, Cumar Albashiir, iyo saaxiibadiisa islaamiyiinta ahaa ama Ikhwaan Muslimiinka. Meeshaas waxaa kusoo dhammaaday taariikh cusub ayaa furantay markuu xukunka qabsaday ilaa uu 1989-kii ilaa 2019-kii, 30 sano ayuu xukumayay. Wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa runtii nidaamkiisa wadanka 30 sano hogaaminayay.
Waay. Waa usoo noqon doonaa, laakiin haddaan dib ugu noqono markii xornimada la qaatay, madaxweyne ugu horreeya Ismaaciil Azari waa la afgambiyey.
Dabcan.
Xagee ku dambeeyey?
Wallaahi madaxweyne Ismaaciil Azhari madaxweynihii koowaad ayuu ahaa. Isbedelkiisa markii la riday, runtii waad dareemi kartaa waddan markuu nidaam afgembi yimaado, way adag tahay in qofka siyaasiga markaas uu sameeyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Runtii muddo uu xirnaa dhowr sano, muddo sanad ku dhawaad uu xirnaa, kadib uu iska daayeen. Dhowr sano kadibna Ismaaciil Azhari uu dhintay. Taas baan xasuustaa aniga.
Waay. Waxaa yimid marka inqilaabkii taariikhda lahaa ee aad sheegtay, Cumar Xasan Albashiir, oo waqti dheer waddanka Suudaan xukumi doono oo jiilashii ku dhashay ay ku qaangaareen, ay jaamacada ka baxeen, ay madax noqdeen oo qaarkood ay ubad dhaleen.
Si fiican.
Bal taariikhda Cumar Xasan Albashiir, maxaa gaarsiiyey inuu intaa joogo waddanka Suudaan?
Dabcan waxaa gaarsiiyey Cumar Albashiir markuu xukunka militariga qabsaday, wuxuu la midoobay nidaam runtii Xasan Turaabni la oran jiray oo caqliyaddii isbedelkii 89-kii uu ku yimid Albashiir ka dambeeyey ninkaas. Marka waddanka markuu qabsaday, runtii waxaa dhacay dhacdooyin badan oo siyaasadeed. Waxaa ka mid ah in runtii dalka uu la galo dagaal xarb ahli ah koonfurta Suudaan, ilaa ay uu soo gaaro goobjoog ka noqdo Albashiir inuu saxiixo in dalkaas ay ka go'aan. Dhacdada labaad ee dhacday waxaa weeyaan ayaan loo in nimankan Daafuur, gobolka Daafuur la dhihi jiray, in runtii dagaal ka dhacay 2001-dii iyo 2003-dii. Dagaalkaas runtii aafooyin badan ka dhashay, mucaaradnimo xooggan uu yeeshay nidaamkii Albashiir. Albashiir waxyaabaha laga xasuusto waxaa ka mid ah xukunkiisa in uu markuu yimid bilowgii 10 sano kadib inuu yeeshay faragelin, inuu yeeshay mucaaradnimo dibadeed oo xooggan oo Maraykankii ay isku dhaceen. Meeshaas waddankaas waxaa la geliyey xasaar siyaasi ama wax la go'doon siyaasadeed, inuusan dhaqdhaqaaq badan oo dibadda uu sameyn karin, in runtii xukunkiisa marka waxyaabaha uu kasbado waxaa ka mid ah oo kalifay inuu xukunkiisa muddada 30 sano uu joogo, inuu yeeshay inuu yani la wareego nuqbadii siyaasadda, eliitkii dalka Suudaan, hadday noqdaan kooxaha islaamiyiinta, hadday noqdaan kooxaha yani ayaga madax bannaan oo runtii yani istiqlaaliyiin ah oo talo ka dhageysanayo. Nin wuxuu ahaa runtii nidaam runtii system xooggan samaystay. Taas ayaan kaliftay in saaxiibadiisii iyo eliitkii waddanka runtii 30-ka sano uu hogaaminayay inuu yani xukunka ay ku hayaan. Dabcan caqabado siyaasadeed ayaa dhacay oo waxaa ka mid ah koonfurtiyaa go'day, Dagaalkii xarb ahliga ee runtii la galay Daafuur iyo cunaqabateyntii Maraykanka iyo reer galbeedka ay saareen.
Ay saareen.
Taas
Waxaa kaloo xiise lahayd oo taariikh dheer uu ku galay oo ka mid a waxyaabaha Suudaan aada looga hadalhayo oo keeni karta mataqaanaa xisaarkaas, martigelintii Osama bin Laden.
Si fiican. Dabcan ha.
Oo arrin la yaab la ahayd oo adduunka oo dhan mataqaanaa asagana dhibaato uu kala kulmay.
Si fiican ayaa Si fiican.
Taariikhda maxaa laga ogyahay Alqaacida iyo saldhigeeda Osama bin Laden inuu Suudaan muddo joogay?
Sax, dabcan Usama bin Laden wuxuu yimid 1996-dii taariikhda marka la baaro. Waxaa martigeliyey madaxweyne Albashiir. Runtii taas waxay keentay runtii in muddo dhowr sano uu ku noolaa Suudaan, ay yani ay siiyeen lujuu siyaasi, wax la dhihi karo nabadgelyo siyaasadeed. Taasna wuxuu uu ku yeeshay mucaaradnimada dibadeed ee Maraykanka, colaadda meeshaas ay kasoo bilaabatay. Marka ninkaas marka Albashiir markii dambena waxaa waaye Usama bin Laden iskaga tagay oo meel kale uu ka aaday. Dabcan waa sax, Usama bin Laden way yani uu martigeliyey.
Marka ma laga raacay markaas martigelintaas Osama bin Laden iyo waqtiguu hayay iyo siyaasaddii caalamka ee Maraykanka gaar ahaan hogaaminaya?
Sax.
Suudaan Cumar Albashiir markaas ma loo arkay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uusan sii jiri doonin?
Dabcan si fiican saameyn ayuu ku yeeshay Albashiir casuumaadii ama martigelintii Usama bin Laden. Waa meesha kasoo bilaabanaya in xukunkiisa uu runtii yeesho mucaaradnimo gudo ah, mucaaradnimo dibad ah. Waxaa ku kacay kooxihii axsaabta siyaasadeed, waxaa ku kacay dowladihii gobolka, waxaa ku kacay runtii Maraykankii iyo reer galbeedkii dhinaca. Runtii taas ayaa keenayso caqabad ayay ku tahay in xukunkiisa runtii uu mucaaradnimo ama faragelin xooggan uu yeesho. Waayo madda ayaan wadan markii la saarayo xasaar way adag tahay inuu yani runtii soo kasbado. 30-kii sane nidaamkii Albashiir markii 10 sano laga jaro, 20-kii sano u dambeysay wadankaas go'doon xooggan ayuu ku jiray. Taas ayaa meel walba, dhinac walba.
siyaasi ah, dhaqaale ahaan, meel walba, dhinac la
Ayagana laakiin waa isku filnaadeen, iktifaa daati ay gaareen, isku filnaansho runtii oo runtii inay batroolkii soo baxsadaan, inay wadanka isbedelo badan ayaa ka dhacay, jaamacado badanaa la furay, waxaa dhismay bunya taxtiya, wadooyin badan, warshaday samaysteen. Asagana runtii madaxda Afrikaanka uu ka duwnaa, nin wuxuu ahaa isku tashtay, dalkiisa dhistay. Mararka qaar iraada siyaasiya inuu qofka hogaamiyaha yeesho muhiim waaye, uusan yani mar walba yani ictimaad uusan noqon tabciya dowlad dibadeed. Albashiir marka waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu reer galbeedka iyo runtii Maraykankii uu cashir xoogan u dhigay. Taasna ayadana runtii waxay soo dedejisay ama ha joogo muddo ama ha gaabto in xukunkii laga tuuro.
Taariikhda marka xukun tuurkii ayaa Suudaan marxaladan ay gashay weligeed lama filaynin.
Sax.
Oo mujtamaca Suudaan waxaa loo arkaya mujtamac si kastoo cinqilaab uga dhaco, dhibaato uga dhacdo, mushkiladooda xallin kara oo tacliintoodu fiican tahay oo dad ilbaxa ah. Laakiin Abril 2019-kii dalkii Suudaan isbeddel xoog lahaa ka dhacay. Taariikhda maxaan ka ognahay?
2019-kii ayaan le waxaa dhacay isbedelkii ugu weynaa. Wadankaas intuu isbedelka dhicin waxaa ka dhacay dhaqaale yari, waxaa ka dhacay runtii cunto yari, waxaa dhacay runtii wadanka inuu galo xaalad runtii huban la'aanti ah. Isbedelo badan ayaa dhacay oo revolution ah. Runtii dhaqaale yaridaasa ugu muhiimsan oo dadka reer Suudaan noloshooda ay saameyn ku yeelatay, waxayna soo dedejisay in xukunka uu ku waayo madaxweyne Albashiir. Muddo 2018-kii December ilaa laga gaarayo 2019-kii April, intaas bilood shacabka reer Suudaan waxay taaganaayeen wadooyinka, waxay sameynayeen ixtijaajaad, banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan, waxay wateen hal ku dhegyo ay leeyihiin dowladda ha dhacdo. Dabcan taas ayaa keentay in madaxweyne Albashiir dhaqaalihii wadanka runtii oo ah isha dadka reer Suudaan ku tiirsan yihiin in runtii wadanka uu galo xaaladda runtii in xilka talada laga tuuro. Caqabado badan ayaa dhacay ayaa le. Caqabadahaas waxaa ugu waaweyn markii xukunka laga tuuray in lasoo dhisay dowlad rayid ah oo xukun madani ah.
Waxaa hogaami jiray xukuumaddaas madaniga ah nin la oran jiray Cabdalla Xamdook, runtii ahaa mar hore siyaasi reer Suudaan, laakiin waxay isku dhaceen dowladdii markaas, systemka nidaamka siyaasiga Albashiir oo waddanka laga raacdeeyey. 19-kii asaa laga dhigay xukuumaddii rayidka ahayd, golo wasiir ayuu soo dhisay. Xukuumaddaas runtii caqabado badan ayay yeelatay gudo iyo dibad. Waxaa xogan saameynta gudaha. Xukuumaddii la magacaabay waxay runtii samaysay isbedelo runtii dadka reer Suudaan ay ka filaynin. Waxyaabihii la sameeyey waxaa ka mid ah in dastuurkii la bedelay. Dadka reer Suudaan waxyaabaha ay ku xasuustaan waxaa ka mid ah Cabdalla Xamdook in uu u keenay nidaam cilmaani ah. Dadkaas marka 100% 98% dad islaam ayay ahaayeen. Xukun nidaam cilmaani ah ayuu meesha la yimid isagii xukuumaddiisii. Waxaa la bedelay dastuurkii. Marka heshiiskii la oran jiray wathiiqa
Maxaa laga wadaa marka xukun cilmaani ah? Waddanka weligiiba islaam, xukun islaam ma qaadanay?
Dabcan waddanka sistemadii soo maray Suudaan waa taariikhdeeda markii la akhriyo cajiib waaye. Waddankaas runtii 30-ka sano u dambeysay nidaamka hogaaminaya wuxuu ka u janjeeray dhanka islaamka, nidaamka islaamiga. Waxyaabo badan oo runtii ku xiriira shareecada islaamka ay ku dhaqaayeen dadka. Lama ogoleen fasaadka iyo xukunka in diinta laga saaro, laakiin qolyahan cilmaaniyiinta Cabdalla Xamdook uu hogaaminaya markuu yimid talada waxay la yimaadeen xukum in dowladdii diinta la kala saaro, taasoo runtii ku noqotay khiyaali dadka reer Suudaan. Ay dhaheen sidee yani xaalkaas waddanka loo gelinaa iyo yani wathiiqadaas dastuuriga, heshiiskii dokumentiga dastuurka laga diyaariyey 34 maado waa. Waxaa ka mid ah in waddanka shareecada islaamka lagu dhaqin, in qofkii qof dila in aan la dilin. Runtii taas oo u cuntumayso shacabka reer Suudaan. Marka Cabdalla Xamdook mucaaradnimo gudaha ayuu yeeshay. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare runtii 2 sano hogaaminaya xukuumad. Kadib waxa weeye waxaa lagu sameeyey xukunkiisa afgembi. Runtii marka dambena waa la soo celiyey. Dhacdada labaad ee dhacday dagaalka, caqabadihii dhacay waxaa ka mid ah, walaal ayaa le, heshiiskii Juba Peace Agreement, heshiiskii nabadeed ee Juba. Heshiiskaas wuxuu ku dhacay magaalada Juba ee dalka South Sudan. Waxaa lagu soo xirigeliyey jabhadihii fallaagada ahaa ka soo horjeeda nidaamkii Albashiir. Runtii waxaa la sameeyey sideed protocol oo heshiis ah oo ah in dadkaas magdhow la siiyo dadkii Albashiir uu dilay, in Albashiir iyo systemkiisii in maxkamadda Hague la geeyo, in gobolada wasadka, gobolada koonfurta, gobolada galbeedka Suudaan, Darfur, in xukum daati loo sameeyo, in xarakaadkaas fallaagada runtii waddanka dhisnaa in ayagana ay qayb ka noqdaan dowladdii militariga ahayd iyo dowladdii rayidka ahayd. Ayadana waxay tahay caqabadii labaad oo runtii waddankaas wajahay intuusan dagaalka qarxin. Dabcan way ku soo biireen xarakaadkii taladii dalka. Waxaa la siiyey laba golaha sare, laba qof ayaa laga siiyey inay golaha sare militariga ay ka hogaamiyaan. Rayidkan xukuumadda qeyb ay ka ayeen xukuumaddii Xamdook. Marka waddanka caqabad kale oo runtii qeyb ka ah yani mashhadkii muuqaalka siyaasadda Suudaan uu yeeshay qeyb ayay ka noqdeen. Caqabadii saddexaad ee dhacday dagaalka intuusan qarxin waxaa ka mid ah in xukuumaddii rayidka Cabdalla Xamdook 2021-ka in la kala diray October. Runtii taasna waxay soo dedejisay in runtii nidaamkii isku dhaco, nidaamkii siyaasiga waddanka uu foodo galo. Waddanka muddo bil ah wuxuu ka jarnaa qadka, shabakadii isgaarsiinta lama isticmaalayn, isku socodkii lama ogoleyn. Marka xaalad muddo bil ah runtii xukuumaddii markii la kala diray, dadkii waxay sameeyeen mudaharaad badan. Wuxuu waddanka gala marka marxalad huban la'aanti ah. Laakiin pressure, faragelin dibadeed oo xoogan oo Maraykanka hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo celiyey xukuumaddii rayidka ahayd Cabdalla Xamdook inuu mar labaad xukuumadda hogaamiyo. Markii dambena uu asiga iska casilay xilkii ra'iisul wasaarnimo dalka. Marka meeshaas ayuu kasoo bilaabanaya ubucda Khilaafaadka intuusan dagaalka qarxin, caqabadahaas badan ayuu soo maray. Taas ayaana keentay in dalkii uu galo xaalad runtii labadii nin ee ugu sareeyay golaha sare, General Cabdifataax Burhaan iyo ninka la dhaho Cabdalla Xameydati, Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo magac dara Xameyti. Taas ayaan keentay in labadii hogaamiye ugu sareeyay fooda isdaraan, ay isweydaarsadaan warbaahinta midba mid kale inuu ku xadgudbayo, inuu sameynayo wax khatar ku ah amniga qaranka. 2023-dii Abriil 15-keedii waxaa dhacay dagaal runtii oo caasimadda ka bilowday ilaa runtii magaalooyin badan oo gaaray. Taas ayaa runtii.
Aada u fahmay. Markaan ka hadalna Khaalid, marka maxaa keenay gacan ka hadalka intaa leeg inuu dagaal qarxo oo quusiyey wixii siyaasad lagu dhamayn lahaa?
Dabcan marxaladda dagaalka runtii waxaa weeyaan caqabadda gudaha ee ka dhalatay. Caqabadda gudaha, waddan hadduu mar runtii yeesho caqabad gudaha ah oo dadkii systemka ay kasoo horjeestaan nidaamkii militariga ahaa, nidaamkii runtii la dhisay, kalsooni dare ay kala kulmeen waddanka. Marka xaaladdaas ayaan la dhihi karaa inuu yeesho marxalad runtii dagaal ah. Itijaahaad badan ayaa waddanka ku midoobay kooxaha.
Maxaa kalifay dagaalka oo siyaasad ahaan lagu heshiin waayo?
Dagaalka waxaa kalifay wax la oran jiray itifaaqiya idaariya. Itifaaqiya idaariya waxaa weeye heshiiskii gogol xaarka ah ee Suudaan inay noqoto dal dimuqraadi ah. Muddo bilooyin ah loo fadhiyay magaalada Khartuum, waxaa la isu keenay dhammaan kooxihii u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda, kooxihii raadinayay dowlad rayid ah iyo militariga oo dhinac ah. Itifaaqiya idaariya marka caqabadda koowaad ayay noqotay in uu heshiiskaas dhaqangeli waayo. Militarigina waxay diidan yihiin in dalkan uu noqdo dal runtii xukuumad madani ah, xukunka si bilaash ay ku wareejiyaan. Nidaamkan kooxahan u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ayagana waxay rabaan dowlad runtii rayid ah ay ku hanwen yihiin in waddankooda isbeddel ka dhaco. Marka isbeddelkaas ayaa waxaa waye itifaaqiyadaas, heshiiskaas waa la isku fahmi waayey. Militarigina waddankii wuxuu geliyey faragelin xooggan inaysan marnaba talada dalka bilaash ku dhiibin. Kooxahana runtii waxay mar walba waxay haysteen ra'yil caamka iyo bulshada ay leeyihiin dowlad waxaan u baahnaa dowlad madani ah oo rayid ah oo waddankan runtii ayagana taariikhda Suudaan way og yihiin oo dalkaas weligeed kama dhicin taariikh runtii istiqraar siyaasi oo dimuqraadi ah. Marka kooxo waxaa waaye dhalanteeda oo runtii wax qiyaaliya dadku sheegaya, dhahaya dalkan dimuqraadi u rabnaa. Heshiiskaasaa ugu weyn oo la oran jiray itifaaqiya idaariya in dalka uu dagaal galo, la isku fahmi waaye ilaa markii dambe heshiiskaas laga yacni dhex shaqeeyey kooxaha. Waxyaabaha heshiiska waxaa ku qoran ayaan leh waxaa ka mid ah in Xamedati nidaamkiisa ciidanka, ciidamada hogaami jiray, ciidanka hogaamiye waxaa la lahaa dacmu sariic, xooga taageerada degdega. Marna Janjawida la oran jiray, wadanka ayaa ka tali jiray.
Markii janjawiidiinta la dhihi jiray.
Nidaamkaas marka waxaa la dhahay kooxaha madaniyiinta rayidka waxay soo jeediyeen tala ah in ciidankan, maadaama uusan ahayn ciidan nidaami ah oo jeish nidaami ah, in talada dalka ciidamada lagu daro. Waxaa la soo jeediyey marka in la dhahay ciidamadaada intaas hogaaminaysa aad dhistay nidaami ma ah. Waa meesha Xamedati ku xanaaqay. Waxaa la horta kow, niyo Xamedti, adiga ciidankaada ku dar ciidan nidaami ka dhig, waa shibhu nidaami. Labo, ciidankaada ciidamada qoraysa tajniid waxa la afka Carabiga qaab qorista xoogga ah, caskareynta ah oo waxaad arkay ninka dacmu sariica, ciidamada taageerada degdega ah, wiil waxaad arkay 15 jir ah oo ciidankaas ku jiro. Nidaamkan kuma qorno.
Marka Sharci male, qaanuun.
Sharcina male, qaanuunna male. Waxaa la dhahay qorista, qaab qorista wadid jooji. Saddex, waxaa la dhahay dib u habeen ayaa lagu sameynayaa garaadaha wadad tarqiyada. Waxaad arkay nin ayaga ka mid ah markaad aragto kooxahan dacmiga, waxaad arkay nin hadda ciidan kusoo biiray 5 sano, waxaa u xiran corneel ama fariiq jeneraal. Marka jeyshkan ayagana runtii way ogyihiin xaalkooda. Marka waxaa la dhahay miiska waxyaabaha lasoo saaray ka mid tahay in tarqiyada ay sameyn dalacsiintu sameynaya in waddo sax lagu bixiyo.
Oo qof walba la iska siin.
Marka asalka ciidankan ee Janjawiidiyiinta waxaan ognahay ciidan gobolkan Daarfuur iyo deegaanadaas dhul macdan badan la sheego oo ka jiray ahaayeen.
Dabcan.
Aas-aaskoodii iyo samayntoodiina madaxweynihii horaa ku lug lahaa la yidhaahdaa. Taariikhda maxaan ka ognahay?
Dabcan waa sax ayaan le. Markii dagaaladii Daafuur dhaceen, runtii Daafuur waxaa ka dhashay xarakaad badan oo runtii falaaga ah oo kasoo horjeeda nidaamkii Albashiir. Dagaaladaas dhacay runtii awgood, wadanka nidaamka Albashiir wuxuu samaystay ciidan gaar ah oo quwaad ayaga u shaqeynaya danahooda siyaasadeed. Xamedati marka wuxuu ahaa kooxihii qabaa'ilkii Carabta ahaa ee Daafuur degnaa. Gobolka Daafuur runtii waxaa waaye gobol runtii qabaa'il badan degan, qaybna Caraba degan, qaybna dadka Suudaanta oo runtii asalka ah degan. Marka kooxahan waa koox oo nidaamkii Albashiir isku ilaalinayay suldadiisa, in dadkan Daafuuriinta nidaamkiisa aysan khatar ku noqon. Ciidamada marka Albashiir ayaa sameeyey 2013-kii ilaa 2017-dii. Waxaa weeye nidaam waxaa lagu soo diray nidaamka jeeshka ciidamada, waxay ka mid noqdeen ciidamada dalka uu leeyahay. Waxay noqdeen miisaaniyad ay yeesheen, waxay yeesheen runtii mudnaan gooni, imtiyaazaad iyo xasaanaad gooni oo ka duwan. Runtii markii dambe ayagaa afgembiye oo qayb ayay ka noqdeen militarigii dalka afgembinayay in Xamedati laga talageliyo, la dhaho odayga waa tuureynaa, kusoo biir adigana masraxa oo qaado hogaami ninka labaad ee u sareeya. Taas ayaana keentay in dalka runtii afgembi dhaca.
Markaan ka hadalna hadda heerka colaadda dalka Suudaan, maxaan ku macnayn karnaa burburka gaaray waddanka Suudaan, gaar ahaan tacliintii iyo dhismayaashii iyo infrastructurekii waddankaas?
Dabcan ayaan le, dagaal walbo adduunka ka dhaca wuxuu leeyahay saameyntiisa dhaqaale, siyaasadeed, infrastructure, dhinac walba iyo bulsho iyo amni. Taxadiyaadka Suudaan ee hadda dagaalka muddada 18 bilood socdo waxa uu ka dhashay saameyn runtii aad u xun. Waxaa ku burburay yacni qiyamkii iyo aathaartii dadka reer Suudaan. Waxaa burburay runtii bunya taxtiyadii, warshadihii, dhismooyinkii, laamiyadii. Waxaa ku burburay jaamacado badan runtii ahaa jaamacadihii laga soo saaray dad badan oo nukhba ah oo Afrika maanta hogaaminaya. Runtii dalka marka burbur xooggan ayaa gaaray dagaalkaas muddo 18 bilood. Weliba waxaa ugu daran burburkaas magaalada Khartuum. Gobollada kale hadda intaan ka warhayo burbur zaa'id ma gaarin, laakiin tuulooyin ay qabsadeen kooxahan Xamedati hogaaminaya dhibaato badan ay u geysteen shacabkii. Ikhtisaab baa ka dhacay runtii gabdhaha runtii waxay sameeyeen tahriibin oo ninkan Xamedati la oran jiray runtii mar walba xukunka uu joogo wuxuu sameyn jiray nin kheyraadka dabiiciga ah ee dalka sida dahabka. Suudaan bilmunaasaba ayaan leh waa wadanka koowaad ee Afrika dahab soo saara uguna badan. Kheyraadkii dabiiciga, mawaarid dabiiciya asaa la wareegay. Waa midda keentay inuu runtii ciidamo badan qorto, inuu runtii itifaaqiyaad la sameysto Ruushka, dowladaha kamid dowlad Khaliijka inuu xiriir dhow la samaystay. Marka taas buu keentay awoodda ugu xoogan inuu mashhadka siyaasiga
Marka dalkii waa burburay dhinac walba dalkii maanta Suudaan.
Dhinac walba uu burburay.
Waxbarasho Ma la aadaa waddankii?
Wallaahi dabcan jaamacadaha hadda qaar ka dhisan magaalooyinka gobolada way ka jiraan jaamacado furan oo shaqeeyo. Qaarkood hadda imtixaanaada la qaadayo bilooyinkii u dambeeyey. Dabcan dadka reer Suudaan hadda gobolada jooga jaamacado qaar u shaqeynayo. Jaamacadihii laakiin ku yaalay magaalada caasimadda runtii burbur xoogan ayaa soo gaaray.
Waay cidda is haysa hadda siyaasadda Suudaan maxaan ku macnayn karnaa iyo heerka faragelinta waddankaas ee shisheeyaha?
Dabcan ayaan le, cidda isku haysa Suudaan laba qolo ayaan ku tilmaami karaa. Qolo gudaha ah oo local ah oo reer Suudaan ah, Suudaanta dhexdooda, ama ha noqdo siraaca suldada u dhexeeya ciidamada dhexdooda. Ninkan hadda dagaalamaya Xamedati iyo Burhaan oo muasasada caskariyada ka socdo, iyo kooxo u dhaqdhaqaaqa Quwal Xuriya wa Takhyiir la dhaho, isbedel doonka ah oo dhinac walba ka tirsan. Waxaad aaminsan shuuciyiin waa qayb ka mid ah, Qayb waa cilmaaniyiin aaminsan dowladda diinta laga saaro. Qayb waxaa waaye nidaam runtii niman keli, niman yani madax bannaan. Dabcan taas ayaa keentay in runtii dalka faragelinta koowaad, yani caqabadda koowaad uu dalka isku hayo waa qaybta gudaha dadkaas Suudaanta dhexdooda.
Gudaha
Caqabadda labaad ee faragelinta waa faragelin dibadeed, ha noqoto mid international ah oo reer galbeedka ah, mid runtii gobolka regionka oo runtii isku haya wadamada regionka ama wadamada deriska la ah Suudaan iyo wadamada Khaliijka mid ka mid ah. Dabcan taasna ayadana waxaa waaye waxay horseedaysaa in dalkan uu noqdo ama uu sii socdo dagaalka ilaa uu ka gala xaalad xarb ahli ah.
Waay, mustaqbalka waddankii Suudaan maxaan ku macnayn karnaa markaan qiimeyno oo aan dib u raacno taariikhda la xiriirta dalka Suudaan, in uu soo maray nidaamkii dalka ugu dambeeyey inuu kalifay in dalku kala go'o oo dalkii ugu cusbaayee Afrika ka dhasha uu ka dhasha Suudaan? Hadda intii isla joogtay ay dagaalamayaan, maxaa mustaqbalka Suudaan ku macnayn karnaa? Ma laga yaabaa inay kala gogo'aan Suudaan?
Wallaahi dabcan ayaan le hadda aniga tanabu'aad ma samayn kari oo scenaariogaas ma dhihi kari Suudaan way kala go'aysaa, laakiin taariikhda Suudaan hadda ka hor maalin maalmaha ka mid ah macallin istaraatiijiyada noo dhigi jiray oo la dhihi jiray Maxamed, Doctor Maxamed Abu Saalex, runtii doctorkaas wuxuu noo sheegay maadadaas nagu dhigay heshiiskii Sykes Picot qaybinta caalam islaami ama dalalka Afrika lagu kala qaybinayay, in Suudaan 2040-ka meelahaas oo kale in Suudaan ay noqon doonto arbac ajzaa, yani afar qaybood. Qayb hadda ka go'day koonfurta ah, qayb runtii oo shimaalka ah. Shimaalka waxaa waa wadamadan hadda sharqiga iyo shimaalka waqooyiga ka tirsan oo la kala goy doono, laba wadan laga kala dhigayo, iyo qayb kale oo hadda Daafuur la diyaarinayo, oo Daafuur weligeed mar walba ayada waxaa waaye reer galbeedka, kooxahan Faransiiska, Tashaad, mar walba ayagaa hubay jiray kooxaha fallaagada ee Albashiir ka soo horjeedo si wadankaas u noqdo wadan tajzi ah la kala qaybiyo. Marka mustaqbalka Suudaan hadduu sidaan kusii socdo, la helin xal nabadeed oo dhinacyada hadda isku hayaan, runtii wuxuu galaa sida hadda ku tilmaamtay inuu kala go'o oo qolo walba markaas qayb noqoto oo dowlad noqoto oo hadhow nidaam federalism loo sameeyo. Bilmunaasaba Suudaan nidaam federalism ay qaadatay oo koonfurta iyo waqooyiga ah, laakiin nidaamkaas federalismka waxaa ku go'ay nimankii koonfurta Januub Suudaan. Marka aniga waxaan qabaa haddii Suudaanta dhexdooda ciidamada ha noqdaan, maadaama hadda wadanka xooggiisa ay gacanta ku haya, in haddii maanta xal waara ah ay la yeelan waayeen kooxda hadda ay la dagaalamayaan, in dalkaas runtii khatar galaya. Asbaabta hadda aan kuu sababeynayo xalka siyaasiga ah, kooxaha markay isdagaalaan, ani dadka waxaan ahay qabo in wada hadal lagu dhameeyo. Tusaale Suudaan, Albashiir wuxuu la dagaalay xarakaad fallaaga ah muddo 30 sano ah. 30-kaas sano uu la dagaalamayay runtii nidaamkiisa way jireen. Waxay kusoo dhammaatay in Dooxa la aado, heshiis nabadeed la gaaro, runtii dagaalka laga joojiyey raggaas. Finawita markii dambe ay akhiiran ay ka mid noqdaan yani xukunkiisa laga tuuro, dowladdiina kusoo biraan. Marka aniga waxaan ahay dadka qaba fikirka ah in maanta dagaalka Suudaan ka socdo in dagaal lagu dhameeyo, waayo kooxda hadduu la dagaalamaya waxaa weeyaan taageero ama dacmi fiican ay ka haystaan dowlado badan oo Carbeed.
In xal lagu dhameeyo qabtaa.
In xal lagu dhameeyo, xal siyaasadeed.
Waay, saameynta gobolkan u nimaada marka. Gobolkan ay ka tirsan tahay, saameynta gobolka dagaalkan uu ku yeelanayo, gaar ahaan Soomaaliya oo Suudaan ay aada isugu dhawaayeen.
Sax. Dabcan xasiloon la'aanta siyaasadeed ayaan le xasiloon la'aanta siyaasadeed ee Suudaan runtii saameyn xooggan ayay ku yeelanaysaa dalkeena Soomaaliya, khaasatan jaanibka siyaasiga, jaanibka amniga iyo jaanibka shacbiga. Jaanibka siyaasiga markaan oranayo waxaa ula jeedaa in Suudaan waxaan ka wada tirsannahay ururo badan oo fagaaro dawli ah. Kuwa gobolka aan ku wada jirno waxaa ka mid ah African Union Jaamacadda Duwal Carabiya iyo urur goboleedka IGAD. Suudaan 20-ka sano u dambeysay ayaa loo maaminaysaa waxay noo ahayd garab runtii siyaasi ah. Markii decision la gaarayo oo ku saabsan Soomaaliya, waxay ahayd mar walba Soomaaliya ay la jirtay oo positive ah. Marka anigu waxaan qabaa qaraaraadka haddii maanta aan weyno garabkaas, garabka Suudaan, inaan weyno garab muhiim noo ah, waayo Suudaan waa dal strategic noo ah. Dowladahan waxay waaye saaxiibo istaraatiijiga, saaxiibo waxay samaystaan dana oo masaalix ah. Marka Suudaan waxaan aaminsanahay in saameyn xoogan ay ku yeelanayso dalkeena Soomaaliya. Jaanibka shacbiga markaan ku tilmaamaya waxaa weeyaan Suudaan waxaa ka soo baxay ay soo saartay aqoonyahanno Soomaaliyeed, nukhba Soomaaliyeed oo maanta dalka runtii mu'asasaadka rasmiga ee dowladda ku jiro, hadday noqdaan xukuumaddii, hadday noqdaan baarlamaankii, hadday noqdaan runtii maxkamadihii garsoorka, mu'asasaadka rasmiga runtii saameyn ayay yani ku leenahay aqoonyahanada reer Suudaan ee maanta wax kusoo bartay iyo mu'asasaadka kheyr rasmiga ama qidaac jaanibka ah oo runtii hay'adaha masalan NGO-ga, waxbarashada, runtii mu'asasaadka waxbarashada, iskuulaadka hadday noqdaan. Dabcan reer Suudaan marka saameyn ayay ku leeyihiin. Marka haddii marka dalkaas uu maanta naga burburo, anagana saameyn ayay nagu yani leedahay. Waxaan qabaa dadka aaminsan in hadda reer Suudaan haddaan nahay aqoonyaankii reer Suudaan wax kusoo bartay, waxaan ogahay xogaal u ahay in dadka reer Suudaan hadda ku nool magaalada Muqdisho caawinaad loo sameeyey, lasoo dhaweeyey, irdaha loo furay, laga warhayo dhaqdhaqaaqoodii iyo arrimahoodii ay u baahan yihiin, iyo dowladdeena Soomaaliya runtii hadda runtii garab u ah. Laakiin waxaan runtii xoojinayaa in gaabis uu jiro dowladda Soomaaliya inay ergey magacaabato oo ku saabsan arrimaha Suudaan, in safaaraddeena Soomaaliya ee Khartuum ku taalay, inkastoo Khartuum hadda ay shaqaynaynin, laakiin magaalo Buur Suudaan lahay oo hadda xukuumadda joogto, militariga joogaan, in caasimadda safaaraddu ay furan tahay, laakiin in la tafciiliyo oo ergadii diblomaasiyiinta la dirsado, in aan walaalaheena aan ka maqnaan maanta garabkooda.
Xagga siyaasiga iyo shirarka caalamiga.
Dabcan kun 1991-dii markaan waddankeenu burburay ayaan le waddankaas Suudaan weligiis wuxuu ahaa safaaradooda dadaan xirin oo safiirkooda magaalada Muqdisho joogay. Taas waxay ku tusinaya marka yani walaaltinimada naga dhexeyso runtii, oo runtii ah dad runtii qiyam leh oo Soomaalida aad u jecel. Marka annagana maanta in abaalkii aan gudno oo safaaraddeynii aan runtii meeshaas ay ka furan tahay in la xoojiyo oo ergadii diblomaasiyiinta la diro, laga yani shaqeeyo arrimahaas, in ergey khaas gaar ah Soomaaliya ay dirsato arrimaha Suudaan oo u ololeeya IGAD iyo arrimaha Carabta, si waddankan loo soo afjaro, qeybna aan ugu noqon xalka siyaasadeed ee dadkan yeelanayaan.
Halkaa siyaasiga marka door ka ciyaari kartaa Soomaaliya, gogol ma fidin kartaa, dib u heshiista qayb ma ka noqon kartaa?
Dabcan haa.
Suudaantu kalsooni ma ku qabaan Soomaalida hadday arrimaheeda soo gasho?
Dabcan akiid, Suudaanta kalsooni badan ay ku qabaan Soomaalida markii la joogo fagaaraha ururada adduunka aan ka wada tirsannahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay gogol fidi karto. Soomaaliya hadda way soo kabsatay diblomaasiyan, maanta waxay leedahay kelmad bay ku leedahay adduunka. In waxaan ku jirnaa majlis al-amniga, golaha ammaanka, wixii Soomaaliya Suudaan ku saabsan qeyb ayaan ka noqon karnaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay in Suudaan gogol loo fidi karo, in ugu yaraan xitaa mabcuus ergey gaar ah Soomaaliya ka socdo loo diri karo, taasoo runtii soo afjaraysa in dalkaas uu noqdo dal anaga qeyb aan ka dhisanay oo xalkooda beri markii la tirinayo dalalkii dadaalada ku bixi in Soomaaliya laga xuso ayaan aaminsanahay. Dowladda dadaalkeeda ma yaro, laakiin waa xoojinayaa in dadaalkaas la xoojiyo, labalaab lagu sameeyo, si dadka reer Suudaan ay u ogaadaan inaan nahay dad runtii garab u ah caqabadihii dagaalka ay maraayeen.
Aad iyo Aad u mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa, naloo sheegay hadda aan ogahay in dadka Suudaaniyiinta ee Soomaaliya yimaada aysan u baahnayn fiise.
Inaysan u baahnayn work permit oo ay Soomaalida la mid yihiin oo waqtiga ka dhacaynin oo si xor ay waddanka ugu noolaan karaan.
Si fiican.
Haddana waxaan arkayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo deeqa waxbarasho siinaysa.
Dabcan sax.
Marka door fiican ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay markay noqoto mujtamaca Suudaanta.
Dabcan door fiican ay ka qaadatay Waa mujtamaca reer Suudaan.
Dadka Soomaalida marka ee Xamar ku nool oo kale, caasimadda, iyo Suudaaniyiinta isdhexgalkooda ka waran?
Wallahi dabcan inta hadda aan ka warhayo oo aan xogaal ku ahay ayaan le dadka isdhexgalka bulshada mujtamaca reer Suudaan ee hadda ku dhaqan magaalada iyo mujtamaca Soomaalida runtii calaaqa fiican ka dhexeyso oo runtii aad bay u jecel yihiin Soomaalida Suudaanta. Qofka Soomaaliga markuu qof reer Suudaan oo markuu rakaabka raacayan oo kale, markuu arko inuu qofka Soomaaliga uusan ahayn, xataa marmarka qaar lacag kama qaado, wuxuu dhahaa iska dhaaf. Marka taas waxay ku tusinaya jaceylka dadka Soomaaliyeed ay u qabaan walaalahooda reer Suudaan.
Aad iyo aad.
Taasna muhiim waaye. Ayagana dalkan waxay aaminsan yihiin dalkooda labaad inuu yahay. Runtii dad badan oo hadda aqoonyahano ah ayaa waxay ka shaqeeyaan muasasaadka kheyr rasmiga ah sida isbitaalada, jaamacadaha, tababar, xarumaha tababarada. Taasna runtii Suudaanta waxay aaminsan yihiin abaalkii shalay ay gashteen inay maanta mirahooda ay guranayaan.
Suudaan maxaad ku xusuusan kartaa oo ka mid ah suugaantooda saameynta leh?
Suudaanta runtii waxaa ku xasuusta ayaa le dad waxaa waa horta mujaamalo badan, dad runtii mar walba farxad kugu soo dhaweynayo. Waxay leeyihiin halkudhigyo oo runtii qurux badan. Waxay leeyihiin uqniyaad ama heeso runtii oo aan ka xasuusto: ard alkhayr ana afriiqi ana suudani, ard alkhayr ardi makani, baladi nuur walkhayr makani. Oo runtii uqniyad aanay saameyn ugu yeelatay inta wax baranayay. Waxyaabaha heesaha Aad bay ugu heesaan meelaha goobaha bulshada caamka, markii muwaasalaadka ama rakaabka gawaarida la saaran yahay way daartaan.
Marka aaday ugu heesaan waddanka iyo jacaylkiisa.
Meelaha jaamacadaha runtii waxay leeyihiin isdhexgal bulsho, heesahaas bay daaranayaan. Waxaa ka mid ah heesahan aad ku xasuusto, inkastoo aniga heesahan isku fiicnayn ayaa leh: alleyla bileyl namshi shaaric niil ana wa inta siwa qahwa bilmazaaj, qahwa bilmazaaj anta sukar. Runtii aan ka xasuusto oo qofka Suudaan markuu wax kusoo bartay uu dareemayo runtii heesahaas inay yihiin heese runtii bulsho ah. Halku dhig runtii cajiib ayay leeyihiin dadka reer Suudaan: naakul mima nasrac wanalbas mima nasnac, oo ah runtii waxaan annaga beeran ayaan cunaynaa, waxaan annaga samaysanaan xirnaynaa. Waa halku dhig cajiib ah oo runtii cajiib ah. Waxyaabaha kale aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, aan ku xasuusto hadda xasuusteyda haddaan dib u celiyo, waxaa ka mid ah: أيام زمان كانت الأيام لي فيها قصة قصة القرام، يا مظلومين يا رب السماء المفتوح، ويا ظالمين ظلم الهواء المبروح. Runtii ayadana uqniyo cajiib ah oo 80-meydii soo baxday.
Allahu akbar. Fanaaniinta waaweyn ee Suudaan ee Soomaalidu jecel yihiin ay xusuustaan yaa ka mid ah?
Marka dadkaas fanaaniin Waxaa ka mid ah nin fanaaniinta Soomaalida jecel yihiin in la dhihi jiray Maxamed Wardi. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Maxamuud Cabdicasiis oo ku magac dheer Xuuti, Taha Sulaymaan la dhaho, iyo Soomaalida aad waxay u jecel yihiin gabar la dhaho Nada Qalca oo Aad loogu daatay oo mar lahay qoftan gabadhan Soomaaliya hala keeno.
Oo aad loogu daatay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadkaas dad aad u fiican waa, Ilaahay ha xafdiyo.
Aad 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 umahadsantahay Runtii barnaamij fiican aad nala wadaagtay.
Waxaan u rajeynaa in dagaalka Ilaahay ka dulqaado insha Allah. Mahadsantahay.
Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Khaalid Cabdixakiim Fare ayuu ahaa oo falanqeeya siyaasadeed wax kusoo bartay waddanka Suudaan oo aan barnaamijkan kaga duubayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.